Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dhabka Hadal. Waxaan kaga hadli doonaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna waxaan diiradda saari doonaa ama aan focuska duldhigan doonaa dhibaatada ka dhexaysa qolyaha mucaaradka ee isbedel doonka ee deegaanka Soomaalida ee ay ugu cadcad yihiin kuwa Jigjiyo jooga ee lagu kala magacaabo Maxamed Colaad iyo weliba Siraaj Aadan, iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo iyadu mar badan kusoo celcelisa in uu jiro xoriyatul qowl, isla markaasina dadku ay free speech ay ku hadli karaan waxay rabaan ee maaragtay afkaartoodana ay soo bandhigi karaan. Xaggay bahashu iska qaban leedahay dhinacan Siraaj Aadan oo horey maxbuus hore ugu ahaa Jeel Ogaadeen iyo Maxamed Colaad, Maxamed Colaad oo isagana aan idhaahdo horey u ahaa la taliyaha madaxweyne Mustafa, weliba ahaa dadka ugu dhadhow ee talooyinka ugu muhiimsan siiya, haatan waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee kasoo horjeeda. Waxaan ka hadlayna ma aha mucaaradka la sheego inay Addis Ababa isku urursadaan, waa kuwa Jigjiyo jooga ee dhalinyarada horey Jeel Ogaadeen qaarkood usoo mareen, qaarkoodna ay xukuumadda la taliyaal muhiima ay kasoo ahaayeen, haatanna iscaydhsanaya. Bal Jaamacow, marka hore soo dhawow, bal hadda xaaladahaas xaggee iska qaban lahayen?
Yahu, nin baa hadda ka hor waxaa laga sheegay hashumaankaga gaday ma masaar bay liqday. Nin baa wuxuu yidhi geel aan aqaanaa oo dhib kasta oo neefka geel ah ku dhaca Waan garanayaa, haa.
waan garanaya. Waay.
Halbaa waxaa la yidhi bahashan gudunta yaryarka ah Dalaq lagu siiyey, haa.
Ha. Xaradadii.
Dalaq lagu siiyey oo isku gudubtay hashii qoorta dhinac u dhisaysa, foorarsanaynin, istaagaynin oo si unbu arrin moogta. Isaa la yidhi hashan cudurkeeda sheeg. Wuu yaabay, xagguu ka dhowray, xagguu ka dhowray, nin caqli badan buu ahaa moogta. Hashu maankayga gadaya buu yidhi, ma masaar bay liqday. Hadda maamulka deegaanka Soomaalida Haa.
Waa runa, masaar bay liqday.
Haa, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa weeyaan marka aad u fiiriso, waxa weeyaan hadalkiisa iyo ficilkiisa waxa weeyaan waa wax kale weeyaan.
Isma leh.
Isma leh, haa. Marka uu hadlayo waxa uu sheegayo iyo marka ficiladiisa la fiiriyo waa nooc kale weeyaan. Waa wax qof kasta oo bini aadana oo Ilaahay abuuray oo in yar oo un maskax aleh uu uu ku wareerayaba, uu la yaabayaba.
isweydiinaya,
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sheegaa soomaalinimo, wuxuu sheegaa dimuquraadiyad, wuxuu sheegaa cadaalad, wuxuu sheegaa maxaan ku idhaahdaa to haa wax walba oo wanaag ah, soo ma garan, in la samaynayo, inay cadaalad la samaynayo, maamulkiisa uu cadaalad horseegayo. Habeenna meel cadaalad lagu hayo muuna arag baad dhihi markaad aragto ficilkiisa. Wuxuu ku dhihi waxaan samaynaynaa xorriyatul qowl oo dadkii waa xor bay u yihiin oo weliba yaysan meelaha kale naga soo dhaliilin intay Jigjiga yimaadaan.
Halkan ha lagu dhaliilaan.
Haa, halkan ha naga afuufaan oo halkan waxay rabaan ha sheegaan oo halkan shirar ha ku qabtaan oo halkan fikirkoodii iyo aragtidooda ha ku soo bandhigaan.
Dhiibtaan, waay.
Habarteed bay ka tahay inaysan xitaa gabadh ardayadu ma hadli karto. Laba qabaal unbaa loo diray, weliba habeen barhkii Cabdiile duhurkii dadka weerari jiray moogta ya.
Iyagoo u gudcurinaya.
Haa, habeen barhkii unbaa waxaad arki guryihii uun laga daatay iyo qabaal buufta ku hayo oo wuxuu eryahaya aan la garanaynin. Soo ma garan?
Hay.
Caruurta, maxasta, haweenka, waalidka, dadkii oo jiifa oo dee habeen saqbarkii ku jira unbaa nooc argagixiso ah
Qubqac.
Yaa haa loo yaa lagula duldhici. EPRDF t iyo kooxdii TPLF xitaa samayna yeeli jira cidday dilahayaan iyo cidday raadsanayaan.
Badheedh buu ahaa.
Haa, bareer bay ahaan, way u bareeri jireen. Xabadday qaadaan bay suuqa bartankiisa ku dhufan jireen. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar markii uu cadaalad sheegay, cadaaladdii ma muujinayo. Xorriyatul qowl buu sheegay, haddana xorriyatul qowl ma muujinayo oo waa wuxuu adduunka ugu necab yahay weeye. Soo ma garan? Dimuqraadiyad iyo afkaar kala duwan waxaa weeye dhegihiisu ma maqli karaan, maba xamili karaba, inaba hala ekaatee karti uu ku xamilo Male, haa.
Male.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar dadkii marka wuu hoday. Markaad fiiriso waxaad kuu soo baxaysaa imaada oo halkan kaalaya naga mucaarada aan idin halkan idinku laayo ee kaalaya inay ahayd. Dad badan baa ku hodmay marka arrintaas oo intay meelahoodaa tagaan meelahoodaa kasoo qaylqayliyi karay yaa Jigjiga yimid. Qaarkood iyagoo maamulka ka tirsan markay isgafeen bay Jigjiga ayr salka dhigeen oo dheheen de waa maamulkii aad la soo shaqaynayseen oo waa kan oo wax badan oo maaragtay saas Haa, dhaliishiisa sheega.
Dhaliishiisa sheega.
Dee maa samicnaa walaa maa ra'aynaa baa ku dhacday. Soo ma garan?
Hay.
Salaad subax baa Maxamed Colaad oo ah aqoon-yahan deegaanka Soomaalida u dhashay, ah dadkii dadaalka iyo waktiga soo geliyey isbeddelkan.
Khadar Maxamed Colaad.
Haa.
Maxaan ku idhaahdaa to dadkii muddada dheer usoo halgamayey ah, madaxweynaha saaxiibkii ahaa, gacantiisa midig ahaa, la taliyihiisa ahaa, salaad subax baa lagu kalahay oo guri dowladdu ay leedahay, iyadoo oo weliba corona viruskan inta la maaragtay awaamiir laga soo rogay la yidhi qof kasta Ha, xataa kirada lama bixin karo, qof guuri kara male, dadkii aan awoodin guryaha kama bixi karaan la yidhi, yaa gurigii dowladda laga raray.
Xitaa kiradaha lama bixin karo. Alaabtiis banaanka loo dhigay.
Banaanka barqadii loo dhigay, haa. Weliba waalidkii, maamadii dhashay oo cad ah iyo wixii, haa, si xun oo bini aadamnimada ka baxsan Yaa loola dhaqmay, haa, oo wax yacni qof damiir la u qaadan karaa aysan ahayn, hooyo Soomaaliyeed oo xilli adag ku jirta, haa, oon wax dembiya gelin oo wax maaragtay eedaho loo soo jeediyeyna jirin, in qadaadka inta laga dharbaaxa banaanka loo tuuro, dhiiqada Jigjiga lagu dhex tuuro, iyadoo weliba roob da'ayo.
Yaa joogta. Yaa loola dhaqmo. ah.
Yani waa nooc masiibo ah weeyaan. Waxa keliya ee ay eersatayna uu yahay in wiilkeedu uu mucaaraday xukuumadda deegaanka Soomaalida ee maanta jirta. Waxa lagu mucaaradayana aysan ahayn aflagaado ama waxaan jirin, ay tahay war sidan uma fiicne ee sidan aan yeello, iyo madaxweyne sidanaa kuu habboon, iyo talada deegaanku sidanay ku wanaagsan tahay weeye. Soo maadan garan. Calaa ayati xaal, dhibka ugu badan wuxuu gaadhay dhibane Siraaj Aadan oo ah muwaadin deegaanka u dhashay, ahaa shaqaale dowladeed, xilliyo kala duwan dhibaatooyin aad u fool xun Loo geystay maamulkii hore ee Cabdi Iley.
loo geystay.
Dadkii iyada oo aan qof hadli karaahi jirin, qof hadli karaa uusan jirin, Mustafa inuu maaragtay warbaahinta Axmaarada Haahe.
Horta Firimbi isagu ah?
Warbaahinta Xabashida inuu u diro maaragtay qormo mooyaane, maqaal inuu u diro mooyaane, aan xitaa magaciisa ku saxiixnayn inuu u diro mooyaane, aan si kale isu muujin karin. Raggii u istaagay ee u badheeray ee geerida door biday yuu kow ka ahaa.
Siraaj.
Ee isaga oo Jigjiga jooga codkiisa shacabka Soomaaliyeed gaadhsiiyey.
Kadib markii uu furay
warbaahintii madaxa banaaneed DDS Post iyo Firimbi iyo waxyaala badan, magacyo badan.
Faaduma Firimbi.
Ha, Faaduma Firimbi, bahalkii laga qayliyey ee maxaan ku Cabdiile jiif iyo joog ba u diiday.
Cabdi Qaawan u bixiyey.
Ha, Cabdiqaawan u bixiyey, aakhari iyo adduunba seejiyey, ilaa markii dambe uu kala bar Jigjiga dadkii joogay oo xidhxidhay oo saa ku aamusay.
Oo hadda Faaduma Firimbi wuxuu ahaa Siraaj buu ahaa.
Siraaj buu ahaa iyo xertiisa. Soomada garan. Dadka noocaasi waxay ahaayeen dadkii mudnaa intaa la loo dhiso, dadkii mudnaa in ay sambal u noqdaan shacabka Soomaaliyeed ee la xuso, ee maxaan ku idhahdaa sidii sacrifice-ka ahayd ee ay naftooda iyo ehelada naftooda keliya halis mayna gelin, dadkooda iyo ehelkoodii bay halis geliyeen naftoodii. Sooma garan. Dadkii noocaas ahaa ee xilligaas badheedhay, maanta in la yidhaahdo wuu iga fikir duwan yahay ninkii shalay dhuumanayay, marka waktigu saaciday ee uu talada u dhiibay, markii isaga oon weliba wax ba'an dhihin, oon ceeb ka sheegin, oon aflagaadeynin, oon waxba inaba hala ekaata ee qoonsimada u samaynin, uu yidhi maamulku sidan kuma habboona ee sidan uu ku habboon yahay, iyo inagu waxaynu u baahan nahay maamul inagu aynu leenahay, ya markuu yidhi.
Iyo Axmaara gacanta inagula jirto.
Haa, te waa wax run ah. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa xamili waaye, waxay noqotay carruur.
Marka runtaa la diidaya.
Ha, runta.
Run lama ogola.
Maamul kalitalisu sidiisaba waa qofka ugu nugul, moogta. Kalitalis haddaad maqasho, nidaamka kalitaliska waxaa lagu gartaa ma xamilo runta, ma qaato, been buu rabaa iyo khayaali in la sheego, waa lagu sabcinaya, dadku aday ku jecel yihiin, dadku aday, qofkii haddaad soo baxdo waa lagu xambaara.
Malag la soo diraa tahay.
Haa, soo garan. Maamulada kalitalisku dabeecadaha ay leeyihiin bay ka mid tahay. Teeda kale, maamulka kalitalisku wuxuu isku hareereeyaa dadka intooda xun. Hadda ka hor Haa, buug uu qoray Maxamed Ibnu Maktuum, midkan hadda maaragtay imaaradan Dubay yaa ninkan Kan haa, ma amiir buu ka yahay, ma aqaan waxbuu ka yahay.
Yes manka. Horjoog. Amiirka Ah.
Yaa qormo ka mid ahayd baa waxaa ka mid ahayd awowgii, wuxuu yidhi dhaxalka awowgii aan ka dhaxlay Ibnu Maktuum kan waa waxaa la yidhahdaa baan umaleyn Maxamed binu Rashiid binu Saciid Ibnu Maktuum, waa wax noocaas wey.
Maxamed Ibnu Maktuum.
Ibnu Maktuumku waa awowgiisa afraad wey. Dhaxalka awowgay uu aabbahay aabbihii uga tegey ee anna aan ka dhexlay baa waxaa ka mida buu yidhi, markaad tahay hogaamiye, hogaamiyaha wanaagsan wuxuu isku hareereeyaa oo la taliyaal ka dhigtaa dad isaga ka wanaagsan. Waxyaalaha lagu garto. Soo ma garan? Waa in marka la taliyaha dhinaca dhaqaalaha marka aad samaysanayso oo kale, waa in aad ka dhigato la taliye ninkaaga aqoon badan dhaqaalaha. Ninaad adigiiba dhaqaalihii ku dhaanto, muxuu kaala talini?
Amniga iyo markii laga hadlahayo nabadgelyada, nin kaaga aqoon badan oo shahaadooyin ka wata waa inuu la taliyo kaaga noqdo. Haddii wasiirkii amniguna waa joogaa, ogow. Caafimaadka waa inaad nin kaaga aqoon badan. Marka hogaamiyaha wanaagsani nin isaga ka wanaagsan buu la taliyo ka dhigtaa.
Kuwa isaga ka hooseeya isku
Haa, hogaamiyaha xunna cilada koowaad ee koow lagu garto waxaa weye qof isaga ka xun oo aan waxba diidi karin yuu ka dhigtaa la taliye. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar annaga waa xun yahay ma dhahayno, waa shaksi ixtiraam naga mudan, waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida, ixtiraam baan u haynaa, waanu qadarinaynaa, xilka uu noo hayaan ku qadarinaynaa, shakhsiyadiisaan ku qadarinaynaa. Laakiin hogaamintiisa iyo dhaqanka uu haatan deegaanka Soomaalida ku maamulayo iyo noocan cadaadiska iyo caburinta ee weliba cadaawaddu ay ka muuqato ee uu dadka kula dhaqmayo, runtii wax laga aamusi kara ma aha. In maalin walba hooyo Soomaaliyeed iyo qoys Soomaaliyeed oo wax dembiya oo aanay galeen aragtidooda loo weeraro habeen walba, oo adhaxda laga jebiyo, oo maalin walba la eryado, oo qabaallo ciidani ay eryadaan, oo weliba ninka eryanaya ama loo dirayo ee dadkaa soo xidhayaahe ma aha mas'uul dowladeed, ma aha, waa wiil shacaba oo xil uu ku magacaaban yahay uuna jirin, oo shan qabaal iska wata uun habeenba aqal weeraraya. Awoodda xaguu ka keena?
Isagii baana dadka xidhaya.
Isagaa dadka xidhaya, isagaa dadka weeraraya, ciidan buu iska wataa, qabaaluu yuu buubinayaa, shalay buu Jigjiga yimid.
Marka isagaaba ka awood badan.
Isagaa yani waa wax kale weeyaan.
Bilayskii
Soo ma garan? Dhibaatada marka ka jirta meesha ayaa waxay tahay in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar dadka wuu khiyaamay. Kow, mar been buu u sheegay oo dimuqraadiyad aan jirin iyo xorriyatul qowl aan jirin yuu dadka u sheegay. Waa midda labaadee, wuxuu oogu baaqay in aan qofna fikirkiisa aan lagu caburinaynin, oo aragtidiisa qof waliba uu xor u yahay, diyaarna uu yahay inuu la munaaqashado dadka ka aragti duwan oo uu la doodo oo uu dareenkiisa si xor ah u cabiro, isaguna isaga oo maaragtay tixgelinaya kala duwanaanshaha aragtida dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee uu isagu hogaanka u yahay.
lagu caburin
Qofna wuxuu yidhi laguma caburin doono, lagumana cadaadin doono, cadaawadna looguma qaadi doono aragtida uu aaminsan yahay ee siyaasadeed. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar dadka markuu saa u sheegay, kuwii isaga la shaqaynayay iyo kuwii dad ugu dhowaa iyo kuwii ay maamulka ka wada tirsanaayeen iyo maanta aragtay dhibaatada soo gaadhay. Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Ku kasii durugsan marka maxaad moodaa? Ku kasii durugsan maxaad moodaa marka?
Kasii xag jira.
Maxamed Colaad oo saaxiibkii ahaa, gacantiisa midig ahaa, la taliyihiisii dhinaca siyaasadda iyo dhinaca saxaafadda ahaa, marka saad aragtay loo galay.
La taliyihiisii ah.
Marka Siraaj Aadan oo wax dembiya aan gelin, indhihii deegaanka Soomaalida ahaa, dadkii maanta lagu dayan lahaa ahaa, dadkii mar walba laysu soo hor istaajin lahaa marka laga hadlayo, dadkii u soo halgamay xilligii adkaa, iyadoo aan Jigjiga laga hadli karin dhexdeeda, intuu firimbiga la istaagay ka dhex afuufay ee yidhi maamulkani waa kalitalis, waa maamul aan dadka iyo deegaanka Soomaalida wax maslaxa u haynin, waa maamul ay tahay inaan isdhaafino, dadkii yidhi haa, riskiga ku geliyey, dadkii laysku horwadi lahaa bay ahaayeen, kuwii la ugaarsan lahaa ama la eryan lahaa ama la dili lahaa maahayn maanta.
Naftiisa riskiga ku
Maxamed marka maanta Siraaj Aadan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa waxay waajib tahay in ay garab istaagaan. Maanta dhibaato soo gaadhay, isagoo naftiisa la cararayo oo qabaala lagu eryanayo yuu meel ka dhacay, dareenkii oo dhan baa ka tegey, dhabarka yaa wax ka gaadheen, isbitaal buu yaallaa. Wax dembiya oo uu galay maanta- Haa, isbitaalka buu ku jira, haa.
Ilaa hadda isbitaalka ku jira?
Ilaah alxamdulillah, hadda wuu fiican yahay oo wuu hadlayaa hadda oo wuu awoodaa hadda inuu hadlo, soo ma garan? Laakiin Muddo ilaa 6 saac 7 saacadooda yuu hadli la'aa oo hadal ka soo bixi la'aa oo xataa xubin dhaqaaqaysa uusan lahayn, soo ma garan?
Laakiin jug baa gaadhay.
Wax weyn oo marka saasa ma qabo, waa adigu xoogaa haa hilibgo iyo wax noocaasa waxaa tegey neerfayaasha iyo wax gaadheen. Marka qofkii noocaas ahaa dembi maanta haddii xukuumadda maanta la weydiiyo, wax dembiya oo maanta la dhihi karo qofka ninkaasi wuu ku dhintay oo loo soo heli kara ma jirto.
oo loo soo heli kara Oon ka fikir duwanaansho ahayn.
Kala fikir duwanaanshuhu dembi maaha. Kala fikir madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaa loo baahan yahay dadka inuu dhaho layma mucaaradi karo.
Inuu saa ugu caddeeyo.
Haa, ninkii hadla ee wax iga sheega waa dembiile. Keliya waxaan ogolahay, aqbalayaa ammaan, soo ma garan? Marka
Horeyna wuxuu yidhi ciddii amaanta waa xadhig.
Haa, horena wuxuu yidhi anigu ammaan idinkama baahnay buu yidhi, soo ma garan?
Ay.
Wuxuu noo sheegay oo dhan ba waxba kama jiraan, wax kale unbuu la soo baxay, soo ma garan?
Bal qolada hadda Addis Ababa ka waran iyaga, Addis Ababa la sheegaya inay isku urursaan maalmahan, weliba baraha bulshada waxaa la wada wadaa cod la sheegay inuu guriga fidaar laga duubay. Arrimahaas maxaa ka jira?
Yahow, waxaasi waxaa weeye horta dagaal siyaasadeed baa socda, moogta.
Waay.
Adigaagan baa hadda lagugu been abuuran kara. Anugu ma dhahayo ninkaas warkaa isagu ma dhihin, oo anugu horta dee nimanka meeshaas jooga aqoon badan uma lihi qaarkood.
Aad iyo aad.
Shaksi iyo laba.
Gurigana codkiisa anu si gaaro maaha.
Haa, anugu shaksi iyo laba iyo mooyaane dadkaas horta aqoon badan uma lihi, laakiin waa suuragal, wax kasta way dhici karaan. In la been abuurayna way dhici kartaa, inay run tahayna way dhici kartaa.
Inay run tahayna waa dhici karta.
Laakiin waxaa xaqiiq ah oo dhab ah nimanka halkaa Addis Ababa jooga ee naftooda halkaas ku haysta in ay ka siyaasad badan yihiin kuwan kalana socdaan Soomaaliya xukun qabsaday waxa uu yahay inay og yihiin. Sababto adigana hadda Nuur haddii lagu geeyo meesha wax geesa unbaad la soo bixi moogta, si kale unbaad noqon.
Nooc kale maad noqon.
Haa, Soomaalida sideedaba hadday xukun qabato Haa, weligaa isaga carar nin Soomaaliya xukun qabtay ha isku aaminin.
Faa'iido ma leh.
Sheekh hadduu yahay, shariif hadduu yahay, awliye buubta hadduu ku dhaho waan ahay, ha ka yeelin, beentaa weeye. Sababtoo ah kursigana wax walba uga daranba. Wax kasta oo qiimo ahaa oo wax kasta oo wanaaga waxaa uga sii daran isaga kursigan. Dhibka ugu badanna wuxuu ka imaadaa la taliyayaasha. Hogaamiyuhu markuu la taliyayaal xun keensado, hadduu rabo talada uusan ka dhegeysanin, la taliyayaal wanaagsan markuu keensado wax unbaa u hagaaga.
Laakiin hadduu tali la taliyaal xun yahay,
Hadduu la taliyayaal xun keensado, haa, wax allaale iyo wixii jiray waxaan hayn bay u sheegayaan.
awow baa la gooy.
Maanta o dhan keligaa baa jira dadka, adiga unbaa caqli. Hadda Mustafa wuxuu aaminsan yahay dadka inuu ka caqli badan yahay, inuu ka aqoon badan yahay, inuu isaga keliya wax maamuli karo, keligii inuu wax maamuli karo. Sababta dadkan wuxuu u eryanaya, wuxuu aaminsan yahay inay yihiin dad aan xaq u lahayn inay hadlaanba, oo ay dembi tahay in maaragtay maadaama uu isagu keligii wiil yahay in laguba qabsado meesha.
Kii horena saan baa aaminsanaa.
Kii horena ka dambeeya imaadana saa unbuu aaminsanaa, ilaa inagu aynu qof dooranno oo dadkeennu intuu qof isagu doorto uu qofku ku imaado rabitaanka shacabka oo weliba dhib uu u maro oo cadaadis intuu maro rag la tartamo, uu maxaanku idhahdaa haa farcaaradood uu ku guulaysto, maalinkaa unbaa laga bixi.
Aha. Shacabka. Aha. Ciddi caaradda ku baxsado. Aha.
Anaa keligey ah, anaa keligii wiil ah, maalinkaa unbaa laga bixi. Laakiin maalin walba haddii mid mid dhegta la soo qabtay markii laynoo keeno, dee isagu wuxuu 2 maalmood markuu joogo wuu iloobi in meesha la keensaday.
Inta laakiin kor lagaa keenay.
Wuxuu aamini un keligii, keligii sheekh, keligii caalim, keligii keligii Shacabku maxaa la yeeli karaa maanta Mustafa haddaan isugu wada tagno?
Shacabkana waxba ugama baahnaba, waxbana ma keensan.
Haddaan si kastaba qeyr waxna ma yeeli karro, waxna uma tari karro.
Waxba ma yeeli karno.
Laakiin isagaa waxaa la rabaa intuu caqli ku daro oo uu ogaado inuu yahay hogaamiyihii deegaanka Soomaalida, dadkiisuna ay dulman yihiin, in uu fiiriyo taariikhda iyo maxaa taariikhda uu ka tegi doono nooca ay noqon doonto iyo qiimaha bulshada uu ku yeelanayo.
Shacabkan. Maslaxada ummaddiisa.
Mustafa waa aqoon-yahan maanta, ma dhahayno maxaan ku idhahdaa to waa jaahil dhaga xidhan oo layska keensaday ma dhahayno.
Waa jaahil laga xidhan.
Soo ma garan? Waa nin aqoon-yahana, laakiin aqoon laguma soo xulanin. Nimankii noo keenay aqoon kumayna soo xulanin, laakiin waa nin aqoon-yahana, waa nin xadaarad maaragtay maanta heerkay gaadhsan tahay og, waa nin fahmi kara dimuqraadiyadda iyo qiimaha ay bulshada u leedahay iyo arag kala aragti duwanaantu macnaha ay maaragtay maamul ahaan u keeni karto.
Ay leedahay.
Nin fahmi kara weeyaan, waa nin aqoonteeda leh, waa nin hay'adaha caalamiga la soo shaqeeyey. Sidaa daraaddeed kursiga waxa ka qiimo badan mustaqbalka siyaasiga ah. Taasaa la rabaa inuu madaxweyne Mustafa fahmo, inuu fahmo taariikhda iyo dadkan inuu dadkiisii yahay ee uusan kursiga fiirinin. Kursiga iyada hadduu fiiriyo tolima dhimatay.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamacow. Waaya, ugu dambeyntii Siraaj Aadan hadda maxaan kaga warraynaa xaaladiisu ay tahay?
Wallahi niyow, Siraaj Aadan alxamdulilahi rabbi alcaalamiin hadda xaaladiisu way wanaagsan tahay. Aad iyo aad ayaase maaragtay wax uusan filaynin ay oogu dhaceen.
Culays u gaadhay.
Haa, wax laga wada xumaado, wax qof kasta oo Soomaaliya oo dareen leh oo maxaan ku idhaahdaa to dareemi karaa, aabe isaga oo gurigiisii jooga, caruurtiisii la jooga, habeen walba loo dhacayo, la khalkhal gelinayo, la eryanayo, wax dembi ahoo lagu eryanayana aysan jirin. Markii dambena dhibaatada intaas la ega ay soo gaadhay, xanuunka uu dareemi karo waa dareemaysaa. Waalidkiibaa jooga, hooyadiibaa joogta, xaaskiibaa jooga, caruurtiisii oo maxaan ku idhahdaa to ma shalay buu dulmanaha, maantana wuu dulman yahay.
Marka waa dulmanihii shalay, maantana dulman.
Dhibka ugu badan caruurtiisa weeyaan oo sas iyo argagax ku dhacay oo waxa aabahood loo eryanayo.
Oo sas qaaday. Hadda warar baa sheegaya xitaa markii hadday carruurtiisu arkaan qabaal meelahaas iska maraya
Maca xaaskaan bixi karinba.
inay sasayaan.
Haa haa, somaada garan? Yacni waa nooc mucjiso ah weeyaan, nooc mucjiso in dhibanihii shalayto ee ummaddan u dagaalamayay, ee isagoo ummaddan u dagaalamaya wixii la ogaa gaadheen, in maanta maamulkii waktigu iyo nasiibku u siiyey talada deegaanka inuu qabto, inuu maantana cadowga koowaad ka dhigto.
Maantana dhibana wali sii yahay.
Taasi waxay muujinaysaa Mustafa ninka uu yahay iyo inuusan ogolayn in deegaankan dadkiisu ay helaan waxa iyagu ay doonayaan, in qof kale uu hadli karo. Aad iyo aad iyo aad Iyo arrintaasi maaragtay u tahay masiibo iyo xanuun shacabka Soomaaliyeed dul saaran.
Aad baan waayahay, aad baan Aad baan uga xunnahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu u boogadhayo, cadaaladna uu heli doono. Shalayna dulmanu ku ahaa deegaankiisii, maantana dulmana inuu kusii ahaado weli. Waa runtii waa arrin masiibo ah oo nasiib darro aan leenahay. Ha laga daayo argagaxa iyo cabsigelinta ubadkan yaryarka ee soo koraya iyo dhibanahan maaragtay xilliga adag soo halgamay. Waxay ka mudan yihiin deegaankooda ugu yaraan inay si nabadgelye ah oo maaragtay xorriyada ay ugu joogaan, ay ugu seexdaan, ay ugu soo toosaan. Marka cabsigelinta iyo argagaxgelinta, hadduu idinka fikir duwan yahay iyo hadduu idinla fikir yahayba, xurmadiisuu leeyahay. Marka argagixinta laga daayo ubadka iyo maaragtay dhibanahan ayaanu kolleyba soo jeedinaynaa. Aad buu mahadsan yahay weriye Jaamac Gallad oo arrimahaasi nooga faalloonayay. Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka Dhabka Hadal. Inta aynu mar kale barnaamijka Dhabka Hadal oo aad ka daawataan janalada SSTV iyo weliba Daljira TV isugu soo noqon doono, waa Nuur iyo Jaamaco idinle sidaas iyo fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.